Dowladda Shiinaha ayaa maanta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxa ay ku wareejisay in ka badan 1000 tan oo gargaar raashin ah, taasoo ay dowlad ahaan ugu qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed oo ay colaadaha iyo abaaraha haatan la daala dhacayaan. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday baqaarka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya waxa uu deeqdan gargaarka ku wareejiyey guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle. Shixnada gargaar ee maanta Shiinaha ku wareejiyey guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahadceliyey gargaarkan dowladda Shiinaha, isagoo xusay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay dowladda Shiinaha gargaar ugu deeqdo shacabka Soomaaliya.
Qunsulka safaaradda China ee Soomaaliya, waa ku faraxsannaha runtii maanta inaana soo booqato. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dowladda Jaynaha iyo shacabkeedaba runtii garab istaagga aad mar oona la garab taagantihiin, mar kasta la garab taagantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Farxad weynay noo tahay runtii inay maanta noogu timaado baqaarkii, naguna wareejiso raashin runtii aad u fara badan oo runtii aan ahayn marka ugu horeysa, aan ognahana inaysan naqanin marka ugu dambeysay. Raashinkaas oo runtii ka kooban qamadi iyo bariis, oo ay tahay runtii raashinka loogu cunid badan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaan ognahay inaad shaqooyino horumarinada aad ka samaysaan. Thank you very much for your visit today, and we are very appreciate that you are giving food donation to our people who are suffering for drought. And we know, oh, you are not, it's not the first time. We received it many times before, and we know it's not be the least at this time. So thank you very much. We know your people and your government are always, always with us, and we are appreciative of that. And always thanks for that, for the people of China and the government of China. Thank you very much. You're welcome, brother.
Qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go-an tahay caawinta shacabka Soomaaliya.
Toward the Somali people. As you have said that we Chinese people, we are always standing with our Somali sisters and brothers, especially when you are in difficulties. This shipment is a shipment which has navigated thousands of miles across the eastern China Sea, the southern China Sea, and the vast waters of the Indian Ocean, coming here to Mogadishu.
Dhammaadka sanadkii hore ayay ahayd markii dowladda Shiinaha ay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ku wareejisay shixnad mucaawino ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed oo xilligaas meelaha qaar ay ka jireen abaaro aada u daran. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.